Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni wacyiga iyo weydiimaha iyo weliba Somali Channel TV, xarunta dhexe oo ku leeyahay gudaha caasimada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idiin daadiisa islamarkaasna halkan heegan idinku anigoo ah Salma Cawad. Sida caadada inoo ahaydba, barnaamijka waxaynu geynaa bartanka suuqa Hargeysa, deedna su-aal yar oo qurux badan ayaan idiin weydiinaa bulshada halkaasi ku sugan. Haddaba daawadayaal, aan idin dhexgeeya khayriyadii Hargeysa ee weliba dadweyne wixiina kala qabsaday ee daawasho wanaagsan. Gala wanaagsan, magacaaga?
Magacaygu waa Yaasiin Axmed Jaamac.
Yaasiin, Somali Channel baan kugu soo dhaweynayaa.
Waad mahadsantahay walaal, waan dhowahay.
Thank you. Waxaad ii sheegtaa haweeney nebi dhalay, nebi la dhashay, nebi qabay, nebina dhashay.
Horta walaal, arrintaad weydiisay waa arrin diin ah, waa siiro. Arrimaha diintana weli aad isuguma wacnin. Inaan wax iska idhaahdona dembi baan ku gelayaa. Kolkaas su-aasha waan ka gaabsanayaa.
Ku bedelaa?
Haa, waad mahadsantahay haddaad ii
Magaca Jibriil macnihi, macnaha Jibriil?
Macnaha Jibriil walaa waa kii u degayey, kii digayey wey baan u malaynayaa inuu yahay kii digayey.
Waayahay Yaasiin, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Isku daygaaga aad iyo aad buu fiican yahay.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Gala wanaagsan. Waa tahay, gala wanaagsan. Magacaaga kusoo dhow Somali Channel.
Waay, barasho wanaagsan. Cabdicasiis Maxamed Khaliif.
Cabdicasiisow, su-aal baan ku weydiinay. Madiini baan ku weydiiyey horta mise maadi mise labada waa isku kaa mid? Geesi. Waayahay, waxaad ii sheegtaa gabadhii nebi dhalay, nebi maxaan ku la dhashay, nebi u dhaxday, nebina dhashay.
Kelmadaas waa kelmad ugu adag oo qolada. Hay, bedel.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa dhiigga xalaasha.
Dhiigga xalaasha, dhiigga xalaasha waa dhiigga cad.
Waad mahadsan tahay. Tahay, gala wanaagsan. Magacaaga kusoo dhow Somali Channel.
Magacaygu waa Cadnaan Maxamed. Galab lamida, Somali Channelna waa ku dhoweeyey.
Waan kusoo dhaweynaa Cadnaan, waan ku faraxsan inaan bartamaha magaalada Hargeysa aan kugula kulanno. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay dhiigga xalaasha waa dhiiggee?
Walaalo, horta dhiiggu way badan yihiin. Laba dhiigoo xalaala laynoo sheegay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxa weeyaan beerka, beeryarada iyo kalluunka.
Waa tahay, waxaad ii sheegtaa haweenaydii nebi dhalay, nebi qabay, nebi la dhashay, nebi u dhaxday, nebina dhashay.
Iyo kala saarsaar waa adiga isku.
Ha, okay. Waxaad ii sheegtaa haweenaydii nebi dhalay, nebi u dhaxday, may nebi baa la dhashay, nebina wuu qabay, nebina way dhashay. Afar nebi bay maraysaa.
Afar nebi bay maraysaa. Oh, ma garanayo.
Waayahay, aad aad baad mahadsantahay. Waa tahay, gala wanaagsan. Magacaaga kusoo dhawo Somali Channel.
Waan ku dhowahay walaal. Mustafa Cabdirasaaq walaal magaca.
Mustafa, waxaad ii sheegtaa haweenaydii nebi dhalay, nebi la dhashay, nebi u dhaxday, nebina dhashay.
Waxaan jeclahay Aamino bintu Wahaab inay ahayd, macaa Nebi Maxamed hooyadii, allahuma salli ala.
Way dhashay, nebina waa u dhaxday miya?
Ha, inay dhashay ayuun baan ogahay anugu.
Haweeneyda waxa weeyaan nebina iyada way dhashay, wuu la dhashay, waanu dhalay.
Waxay taa ma garanaya haddayna Aamina ahayd.
Dhiigga xalaasha ay sheegtay.
Dhiigga xalaasha ah, dhiigga xalaashi waxa weeyaan ka walaalka unbay la tahay.
Walaalkayna disho.
May, ma dhiig in la dilo ah xalaal tahay?
Dhiigga xalaasha.
Waa yuhuud, dhiigga yuhuudiga.
Ina qof yuhuudiya disho.
Haa.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay walaal. Waa tahay, gala wanaagsan. Magacaaga kusoo dhawo Somali Channel.
Walaal, waan ku dhowahay. Magacaygu waa Nimcaan Cabdixaaji.
Nimcaan, waxaad ii sheegtaa dhiigga xalaasha.
Dhiigga xalaasha iyo dhiigga xalaasha waxa weeye kan nagu jira oo kale, kan nagu jira dhiigga xalaal mana. Haa, wallaahi su-aasha haddaan isku dayo, waxaad shaqaysato ku xalaala dee dhididkaagii oo kale ayaan ka soo qaaday, haa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Tahay, gala wanaagsan. Magacaaga kusoo dhawo barnaamijka wacyiga iyo weydiimaha ee Somali Channel.
Walaal, waan ku dhaway. Magacayga Sacad baa la.
Sacad, waxaad sheegtaa dhiigga xalaasha.
Dhiigga xalaasha ah, laba dhiig baa xalaala siduu rasuulku noo sheegay sal alay wasalam. Waxaa la dhahaa beerka iyo beeryarada.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa haweenaydii nebi dhashay, nebi dhalay, nebi la dhashay, nebi u dhaxday, nebina dhashay.
Kiir celi badan.
Haweenaydii nebi dhalay, nebi la dhashay, nebi u dhaxday, nebina dhashay.
Wallaahi su-aashaa garan maayo.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsantay Sacado. Gala wanaagsan, kusoo dhawo barnaamijka wacyiga iyo weydiimaha ee Somali Channel.
Waan dhowahay waa Naasir Cabdi Maxamed baa la dhahaa.
Naasir, waxaad ii sheegtaa Jibriil macnihiisa.
Jibriil, Jibriil waa magacad.
Haye, macno kale ma haysaa?
Macno kale oo Jibriil samaynayo may, ma hayo.
Waayahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Cabdikariin, waad mahadsan tahay. Waan ku faraxsan inaan kugula kulmo bartamaha magaalada Hargeysa. Jawaaga soo okay ma?
Alxamdulilah, waan fiicana walaal.
Waa tahay, waxaad ii sheegtaa macnaha Jibriil.
Jibriil waa malag. Waa malag baan soconaya.
Malag baad isleedahay?
Haa.
Waay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa tahay, galab wanaagsan. Magacaaga, kusoo dhow barnaamijka wacyiga iyo weydiimaha iyo weliba Somali Channel TV.
Waa dhowey walaal, magacaygu waa Maxamed Xasan Jaamac, waxaana ku magac dheerahay Maxamed Soomaali.
Maxamed Soomaali, waan kusoo dhaweynayaa. Su-aasheedu waxay tahay macnaha Jibriil.
Jibriil, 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 dee Jibriil iyo warta wallaahi jibdama talo waa dama wari malaha de garan maayo, garan maayo, anu garan maayo. Wax waa boqor bal maynaya iyo boqor adigu kuli waa waxsan haa wax noocaas boqor baan maynaya haween cabsanayaa boqor.
Waxaad ii sheegtaa dhiigga xalaasha.
Dhiigga xalaasha waa kalluun kala malinaya. Hay, horta kalluun dhiig mu leeyahay?
Waad mahadsantahay. Dhow barnaamijka wacyiga iyo weydiimaha iyo weliba Somali Channel TV.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Khadar Cabdilaahi. Baalkii xaggan waan ku faraxsanay maanto su-aashana inay weydiis.
Waad mahadsantahay Cabdiraxmaan, anna waan kusoo dhaweynayaa. Waxaad ii sheegtaa macnaha Jibriil.
Macnaha Jibriil, Jibriil magaciisu waa boqortooyo malayn.
Su-aal kale ma ku weydiiyaa? Dhiigga xalaasha.
Waa beeryarada.
Waad mahadsan tahay. Daaqow, waan ku salaamayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay macnaha Jibriil.
Jibriil, dee Jibriil waa malagii la soo dejiyey jiray, nebiyada loo soo diri jiro. Hadda macnihiisu waa ruux ama ruuxayn ruuxda dadka gashay.
Su-aal kale ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa haweeneydii nebi dhalay, nebi la dhashay, nebi u dhaxday, nebina dhashay.
Ma taasi waa adigaan umaleeyaa. Nebigaasaa garan lahaa kokoobay xilliga soo gaadhay ya wale. Waxa weeyaan haweeneydaas waxa weeyaan Haajira loo jira umaleynaya Haajira.
Waad aad ba mahadsan tahay. Waa tahay, engala wanaagsan. Magacaaga, kusoo dhowo barnaamijka wacyiga iyo weydiimaha iyo weliba Somali Channel TV. Magacaaga?
Walaal, magacayga waa Madax Xasan, waan ku dhaway barnaamijka.
Mahada, waxaad ii sheegtaa macnaha Jibriil.
Jibriila, macnaha Jibriil, macnaha Nebi Jibriil, nebiga Jibriil magaciisa wallahi micnihiisa ma garanayo.
Waay, su-aal kalaan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa haweeneydii nebi dhalay, nebi la dhashay, nebi u dhaxday, nebina maxaan ku sheegay dhashay.
Ku celiyaa su-aasha.
Haweeneydii nebi dhalay, nebi la dhashay, nebi u dhaxday, nebina dhashay.
Haweeneydii nebi dhalay, nebina u dhaxday, Khadiijo miya? Haa, Khadiijo weyn.
Way, aad aad ba mahadsan tahay. Somali Channel TV, magacaaga?
Magacay waa Bakar Cali Xuseen, waynu ku dhawaay Somali Channel TV. Aad ba mahadsan tahay.
Waa tahay, su-aashan ku weydiin waxay tahay macnaha Jibriil.
Jibriil, macnaha Jibriil ah, wallaahi su-aashaa garan maayo. Jibriil macnihiisa garan maayo, ii bedelba.
Waa tahay, waxaad ii sheegtaa haweeneydii nebi dhalay, nebi la dhashay, nebi u dhaxday, nebina dhalay, nebina dhashay.
Nebina dhashay. Haweenaydii nebi dhashay, nebina u dhaxday. Hortaa meelaha diinta kumaanaan dhigan, sheekhyadu way nagala dhunteen.
Darasadii markaa la dhunteen?
Wallaahi.
Cambaaraynina. Way, aad iyo aad baad mahadsantaha Bakar. Gala wanaagsan, magacaaga, kusoo dhowo barnaamijka wacyiga weydiimaha weliba Somali Channel TV. Magacaaga?
Walaal, magacaygu waa Jaamac Cabdi Cabdilaahi.
Jaamac Cabdilaahi, waxaad ii sheegtaa, Cabdi Cabdilaahi, waxaad ii sheegtaa macnaha Jibriil.
Jibriil waa malakul Jibriil.
Jibriil mise macno kale leeyahay?
Ma Jibriil macnuhu Jibriil leeyahay?
Ya.
Magac weeyaan.
Haa, waa magac, laakiin anigu macno leeyahay. Kuu bedela su-aasha, waan kuu bedela su-aasha, waxaa laga yaabaa inaadan fahmin. Waxaad ii sheegtaa haweeneydii nebi dhalay, nebi la dhashay, nebi u dhaxday, nebina dhashay.
Salaamaad. Haweeneydii nabi dhashay.
Nebi dhalay.
Ee nebina dhalay.
Nebina u dhaxday, nebina la dhashay, walaalkeed ahaa.
Su-aalaha galabta lama garanayo.
Aad aad baa mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, waan filaya inaad ka bogateen islamarkaasna aad ka hesheen falcelintii ay sameynayeen bulshadu.
Waan jeclay inaan halkan sii fadhino, islamarkaasna aan bunka iyo shaha ku cabno se waqtiga gabagabaawgii. Waxaan jeclay, daawadayaal, inaan barnaamijka soo afmeero oo soo gunaanado. Kamarada quruxda badan aad arkaysaan waa Cabdisamad, dhanka farsamadu waa Mukhtaar. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.